Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, saraakiil ka tirsan xisbiga Wadani ayaa qalab ciyaareed gaadhsiiyey lix kooxood oo ka dhisan degmada Salaxley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Salaxley, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee degmada Salaxley iyo dhalinyaro ku dhaqan degmadaasi. Waxaanay sheegeen inay ka gaabisay wasaaradda ciyaaruhu doorkii ay dhalinyarada Salaxley ku lahaayeen wasaaradda, waxaanay u mahadnaqeen xisbiga Wadani ee soo gaadhsiiyey qalabkan.
Yihiin ciyaaruhu waxay astaan u yihiin isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Ciyaaruhu waxay door muhiima ka qaataan in dhallinyartu runtii ay toosnaato oo ay kaga badbaado waxyaabaha dhalinyarta aafeeyey, ay ka mid tahay qabyaaladda iyo waxyaabaha drugska oo dhan. In dhalinyarta xagga sportska laga xoojiya runtii waxay ka qayb qaadanaysaa in aynu soo saarno dhalinyar dhisan jir ahaan iyo maskax ahaanba. Annagu dhalinyar ahaan iyo dhalinyar ahaanba runtii dhalinyartu ma aha arrimaha siyaasadda organisation ahaan iyo dhalinyar ahaanba waxaanu ka madax bannaanay, laakiin waxaanu aad iyo aad uga shaqaynaa waa arrimaha bulshada iyo horumarinta. Cid kasta oo horumarka Salaxley iyo ka dhalinyarta danaynaysana runtii waanu soo dhaweynaynaa.
Maanta deeq dirays ah soo gaadhsiiyey dhalinyarada ciyaartooyda ah ee degmada Salaxley. Runtii dhalinyarta reer Salaxley ee kubadda ciyaaraha waxay tabayeen doorkii xukuumaddu ay ka qaadan lahayd iyo wasaaradda dhallinyaradii ciyaaruhu, runtii ma ay helin doorkaas. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani iyo xogayaha iyo madaxda xisbiga ee la socota. Runtii degmada Salaxley waxay caan ku ahayd ciyaaraha, laakiinse imanka muddadii ay xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi joogtay iyo wasaaraddiisa dhallinyarada ciyaaruhu, waxaad moodaa in la ilaabay oo aan runtii wax taakula ah ama wax dhiirigelin aanay helin. Dhallinyarta waxaan u sheegayaa abaalkaa waxa u haynaysaan xisbiga Wadani iyo madaxdiisa halkan nala fadhida. Runtii degmada Salaxley iyo xisbiga Wadani waa la isku xantaa. Maanta waxaa muuqataa in xanuunshadii laysku kan xamaliyey xisbiga Wadani uu ka dhabeeyey oo uu deeq idinsoo gaadhsiiyey halkan taalla. Waa runtii waa dirays, waxa weeyaan lix kooxood oo dhammaystiran iyo dirayskoodii oo halkan yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin. Dhallinyartana waxaan leeyahay maalinta codaynta ayaa laydinka doonaya inaad xasuusataan.
Gaadhsiiyeen Salaxley deeq ama agab ciyaareed, agabkaasay ugu talagaleen dhalinyarada reer Salaxley inay ku ciyaaraan, agabkaasoo baahi badan loo qabay. Anigu haddaan xiriir ahaan ahay ciyaaraha, in badan baan dalbaday agabkaa inaan helo. Meelo badan baan ka hadlay, cid badan baan weydiiyey inay keenaan, laakiin maan helin. Maanta se iyagaa gartay inay noo keenaan annagoo aan ka dalban, waanay ku mahadsanyihin arrintaa, waana lagu mahad celinaya. Kolley mar walba waa loo baahan yahay dhiirigelinta dhalinyarada. Dhalinyarada horta waxa weeye dee waa lafdhabartii dalka, waxa weeye madaxdii mustaqbalka. In mar walba la dhiirigeliyo, waxyaabaha laga dhiirigelinayo loogu talagalay qalabkan ama alaabtanna wax kale maaha ee waxa weeye waa balwadaha.
Ay ka mid yihiin dreyskii sportiga, taasoo weliba aad loogu baahan yahay dhalinyarta. Horta marka hore degmada Salaxley waa dhalinyaro aad u badan oo aan laga taageerin dhinaca sportiga. Salaxleyna ma aha in degmo ciyaaraheeda ama waxyaabaha imika xagga isboortiga degmooyinka la ciyaarta imika Somaliland oo kale. Taana waxaan rajeynayaa in xagga laga dari doono wadani doono. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa xogeyaha xusbiga iyo gudoomiyaha xusbiga ee gobolka Maroodijeex. Waxaa kaloo aan kaga mahadcelinaya gudoomiyaha ururka Saydo oo isagu mar walba nala garab taagan waxyaabaha degmada la soo xidhiidha. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya dhalinyarta degmada Salaxley oo iyagu wixii degmada kusoo kordha ee isboortiga sidii loogu talagalay degmada u qaabilsiiya. Waxaa mahad gaara leh allihii nala kulansiiyey isboortiga, Ilaahay naga siiyey dadka wanaagsan ee xisbiga Wadani.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, xogayaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani iyo saraakiil ka tirsan xisbiga, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan aad ugu faraxsanay maanta dhalinyarkii sportska ee sida quruxda badan iyagu is abaabuleen wareegyada u qabsanaya. Waxaan kaloona mahadnaqayaa guddoomiyaha dhalinyarada ururka Saydo, runtii isaguna ah qof aad u firfircoon oo had iyo jeer baahiyaha iyo.
La socda baahida degmada Salaxley. Sidoo kale xiriiriyaha ciyaaraha Mustafaan isagana u mahadnaqayaa. Waxaan maanta halkan sidnaa deeq buuran ma sidno, dirays baanu ku wareejin doonaa lix kooxood oo degmada Salaxley oo ay sidaan hogaanka sare ee xisbiga Wadaniga gobolka Maroodi Jeex. Insha Allahu ma noqon doonto deeqdii ugu dambeysay. Tartanka iyo wareeggaa socdana xisbiga wuxuu ballan qaadaya inaanu ka qayb qaadan doono.
Aad ugu faraxsanay in xisbiga Wadani uu maanta soo gaadhsiiyo deeq isugu jirta agabkii ciyaaraha oo ka kooban lix kooxood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan arko lix kooxood oo Salaxley ka jira oo hana qaaday oo garanaysaa ciyaar iyo ciyaar wanaag muujinaya. Ma noqon doonto deeqdani tii koowaad, waxay noqon doontaa tii ugu dambeysay ma noqon doonto. Mar kasta waxaan idinka dhiirigelin doonaa oo idinka
Waxay fariin naga soo gaadhay ururka dhalinyarada horumarinta ee degmada Soyda. Fariintii naga soo gaadhay noo soo gudbiyeen ee ahayd baahida loo qabo qalab sports oo degmada ka jira, maadaama ka socdo wareegii degmadu, waanu kasoo jawaabnay fariintaas. Waxaa nagala qayb qaatay sarkaal sare xisbiga Waddani ka tirsan oo waddanka Jarmalka ku nool, Lordada Liimaan Axmed Faarax, oo markaanu fariintii u gudbinay xisbiga ee degmada Salaxley ka jirtay ee ay doonayeen dhalinyara kubadda in laga caawiyo qalabka sports, isagaa ka soo qayb qaatay. Aad iyo aad buu isaguna u mahadsan yahay. Asaasiga ee noo muuqatana aragnana waanu qoran doonaa, oo wixii annagu da cashuur ma qaadnay, wixii awoodayada ah insha Allah waanu ka soo jawaabi doonaa ku dhaqso.
Balligubadle joognaa oo ku qaybinaynaa muxuu ahaa dirays ayaa waxaa nala soo xidhiidhay ururka Sayda oo degmada muxuu ahaa Salaxley qaabilsan horumarinta. Baahiyihii wuxuu noo sheegay muxuu ahaa ciyaartooyga degmada Salaxley. Gobol ahaan waa gobolka Maroodijeex oo shaqahaan anagay hoos timaadaa. Runtii waxaan dareemaynaa inay dayacan tahay degmada ciyaartooygeedii, garoonkoodiina inuu dayacan yahay, wasaaraddii ciyaaraha ku shuqul lahaydna haba yaraatee inay magaranaysaa gabtay. Waan dareemayaa ciyaartooygan ina hor taagan inaanay kabahaysan xooggooda oo arkaya inay cagcaddaan ku ciyaarayaan. Yacni runtii waa nasiib darro. Ka gobol ahaan runtii xisbi mucaarad baynu nahay, innagu ma qaadanno muxuu ahaa cashuur. Nin aanu asxaab nahay oo degmadana ka soo jeedo la yidhaahdo Liibaan Axmed Faarax oo Jarmalka jooga ayaa horta nagu soo caawiyey oo muxuu ahaa dareyska noo soo wakiishay oo lacagta soo bixiyey. Waxaanu leenahay aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana nin degmada u dhashay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allahu bidnillahi kariim. Qurbajooga degmada u dhashayna waxaan leenahay war aynu soo caawinay nimadaa dhallinyarada ay beri laga yaabo inay noqdaan mustaqbalkii madaxweynihii, wasiirada inay noqdaan, insha Allahu bidnillahi kariim. Ka xisbi ahaan, gobol ahaan waanu idinla shaqayn doonaa, waanu ka soo qaybgeli doonaa koobkan idiin socda insha Allahu, oo habeenka muxuu ahaa finalka waanu iman doonaa, koobkana waanu soo qaadi doonaa. Waxaan isku taxallujin doonaa balse aanu kaba meel un idinka doonin hadduu Allah awoodi laydmo.